Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn culus oo ka dhacday halka lagu magacaabo Warciise oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guri la sheegay inuu deganaa nin lagu magacaabo Axmed Gees oo nabadoon u ah Shabaabka ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysday duqeyntan oo dhacday fiidkii hore ee xalay, markaas oo la sheegay in xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah ay halkan ku sugneyd. Duqeynta oo ahayd mid culus ayna geysteen diyaarada dagaal ayaa laga maqlay aagga ku xeeran degmada Raagaceelle iyo deegaanada kale, markan oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen gurigan oo la tuhunsanaa inay ku jiraan xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhawaqa jugta ay ahayd mid aada u culus. Sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in duqeynta lala helay bartilmaameedka iyo gurigii loo waday markii hore. Waxaa la xaqiijiyey in gurigan uu hooy u ahaa, sidoo kalena uu seexan jiray mid ka mid a saraakiisha howlgallada kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaas oo la sheegay inuu haystay maleeshiyaadka argagixisada ah ee ku jirta inta u dhexeysa magaalooyinka Raagaceelle iyo Jowhar oo ah magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Si rasmi ah looma xaqiijin karo haddii ninkaasi gurigu uu ku jiray iyo haddii guriga ninkii lahaa oo ahaa nabadoon Axmed Gees uu ku jiray xilliga duqeynta ee dhicisay. Hase yeeshee goobjoogayaashu waxay sheegeen in duqeynta ay ahayd mid culus, gurigana bartilmaameedkiisa lala helay. Gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay howlgallo ay sameynayaan ciidan deegaan ah oo lagu bartilmaameysanayay kooxaha argagixiso. Sidoo kale waxaa sii dheer duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee caawiya ciidanka xoogga Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu bartilmaameysado goobaha, xarumaha iyo meelaha ay ku sugan yihiin maleeshiyada argagixisada ah ee Shabaab. Wixii wararahay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.